Xaggee kala marayaan Niger iyo Faransiiska iyo argagixisadiisa Galbeedka Afrika? Kadib qalalaasihii dhicisoomay ee Faransiiska iyo warbaahinta reer galbeedku aad u qorsheeyeen ee loogu talagalay in argagixisada JNIM ee Alqaacidada saaxilku ku khalkhaliyaan caasimadda Maali ee Bamako, waxaa Faransiisku mar kale u soo jeestay khalkhalinta Niger, laakiin madaxweynaha Niger Jenaraal Cabdiraxmaan Tiani iyo ciidamada xoogga dalka Niger waxa ay ka biyo diideen Faransiiska, waxa ayna mar kale fashiliyeen weeraradii argagixisada. Madaxweyne Tiani oo la hadlaya ciidamada xoogga Niger ayaa u sheegay, dagaalkan waa mid guud oo Faransiiska iyo hogaamiyahooda Emmanuel Macron ay aad u doonayaan. Madaxweyne Tiani oo booqday xerada ciidamada Difa ee Koonfur Bari ayaa ku sii daray, dadaalkeenna iyo go'aamadeennu waa kuwo aan xad lahayn. Haddii Emmanuel Macron uusan taas ogeyn, maanta ha ogaado. Jenaraalka oo macnaynaya qorshaha guud ee Faransiiska iyo reer galbeedka ayaa yidhi, qorshayaashoodii lagu doonayay in lagu wiiqo Niger iyo dalalka AES, isbahaysiga dalalka saaxilka ee Niger, Mali iyo Burkina Faso, waa uu fashilmay. Mar walbana waa uu fashilmi doonaa, sababtoo ah waxaan gaarnay go'aan, waxaanan diyaar u nahay difaaca isbahaysigeenna iyo inaan badbaadino magaceenna iyo karaamadeenna. Faransiiska oo waayay macdantii uu ka daldalan jiray dalalka saaxilka, siiba macdanta uranium-ka ee dhalisa badi tamarta dalka Faransiiska, ayaa keentay in dhaqaalihii Faransiisku aad u wiiqmo. Faransiiska ayaa u arka in xalka keliya uu yahay inuu afgembiyo saddexda dal ee saaxilka, isagoo adeegsanaya argagixisada JNIM oo ah faraca Alqaacida ee Galbeedka Afrika. Haddaba Soomaaliya ma heli doontaa hogaamiye u kaca sida hogaamiyeyaasha Ibrahim Traore, Cabdiraxmaan Tiani iyo Assimi Goita? Haddaba nala qaybso fiiradaada iyo falceliskaaga.